Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu alaaba xilligan oo kale idinkaga yimaada. Barnaamijkeena Raadraacna inta badan waxaad ku daawataan mawduuca markaasi aynu isleenahay uu ugu muhiimsan yahay, inagoona raadraac iyo falanqeyn ku sameynayna. Si guudna caawa waxaynu barnaamijkeena kaga hadlaynaa amaynu kusoo qaadanaynaa, waxaan faaqidaad ku sameyn doonaa heshiiskii tendhada Afisyooni ee 27-dii May Muqdisho ka qabsoomay. Kadib waxyaabo badan ayaa arrimaha doorashooyinka laga qabtay, kuwaas oo ugu muhiimsanaayeen guddiyadii doorashooyinka ee muranka la geliyey, iyo sidoo kale maantayna waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka ee soo saaray guddi farsamo oo ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood. Waxaynu faaqidaynaa ama aynu dharaandharin ku sameynaynaa arrimahaas aynu kor kusoo xusnay. Waxaana igala qaybgalaya oo barnaamijka iga mahad celinaya stuudiyaha waxaa hadda igula sugan Cabdulaahi Khaliif Cali oo ah siyaasi Soomaaliyeed, muddo dheerna siyaasadda u dhundalolay oo faaqidaad iyo faalleyn ku hayay ayaa stuudiyaha ila jooga. Waxaana Skype-ka iigu jira oo qadka London iiga jira Qays Erabey oo UK ku sugan. Sidoo kale Finland Ambassador Maxamed Calin ayaa isna halkaasi jooga. Qodobadaas ayaynu ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Mar kale iyo mar kale barnaamijka kusoo dhawaada. Martida ayaan leeyahay soo dhawaada. Cabdullaahi Khaliif, soo dhawo.
Mahadsanid mudane.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Qays iyo ambasadorka. Habeen wanaagsan, soo dhawaada Qays iyo ambasadorka. Waxaan ku hormarayaa Cabdullaahi Khaliif oo stuudiyaha ila jooga. Cabdullahi Khaliif Cali, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga marka hore. Marka xiga, heshiiskii Afisyooni lagu gaaray 27-dii bishii sanaad waxyaabo badan ayuu sheegayey. Waxaana ugu muhiimsanaa qaabka loo kala saarayo guddiyadii muranka uu ka jiray, oo iyadana uu guddigii farsamada oo ra-iisul wasaaraha ama xalinta khilaafaadka uu ra-isul wasaaruhu ku magacaabay ay kala saareen, kuwaas oo tiro sodomeeyo ku dhawaada oo la sheegay inay ahaayeen kuwo guddigaasi markii horeba aan ku habbooneyn laga saaray. Bal sidee u aragtaa waxyaabahaas iyo si guud haatan inagoo u imaan doona waxyaabaha socda?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa adiga iyo idaacadda qarankaba iyo saaxiibadayda qaaliga ah oo runtii Skype ku jira intaba. Intaa bacdigeed, xaqiiqatan laga soo bilaabo xilligii tanaasulkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey, runtii taariikhiga ahaa, waxaad u moodaa dalku inuu maasha Allah meel fiican ku socdo. Xilligaa maaragtay ay isku yimaadeen ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayay ee talada loo dhiibana, meel fiican ayay ku socotaa.
Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa Cabdullaahiyow. Pastor Calin oo Finland jooga ayaan dhankiisa aadaya. Ambassador, soo dhawaaw. Heshiiskii Muqdisho ka dhacay teendhada Afisyooni 27-dii May kadib, waxyaabo dhowra ayaa arrimaha doorashooyinka laga qabtay oo isku soo dhaweyn iyo in guddiyadii muranka ka dhashay xalin lagu sameeyo. Midooda musharaxiintana qaybo kala duwan oo kamida way soo dhaweeyeen, inkastoo ay codsadeen in maanta warqoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in lagu sameeyo hufnaan oo qaabkii loo xulay ama loo kala saaray lasoo cadeey. Bal arrimahaas iyo si guud doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasadda waa la socotaa, maxaa kuu muuqanaya adiga ahaan?
Marka waa salaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, walaalayaasha barnaamijka kala qayb qaadan waa salaamaya. Aniga waxaa ii muuqdaa caqabadaha 2018-kii jiray un baa haddana jira. Wax 60 cisho lagu diyaarin kara iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee mandate la siiyey, meesha uu hawsha la aaday iyo sida hadda uu guddi isagu iska magacaabo, xafiiskiisa uu magacaabi karaa, iyo inuu waxay ahayd safarro ku baxo, wixii soo ogaado. Taladu hadday aaday doorasho dadban, waxay ahayd inuu deegaamada safar ku maro uu Galmudug ay ogtahay baarlamaankeedu meel ku maqayaa la aqoon, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed dagaal ku socdo, Jubbaland oo dhantaalan, Puntland oo caqabado badan iska jiraan. Marka waxa weeye aniga aqoontaydu waxay gaarsiisan tahay inaan dareemo haddaanu ficil iyo tala guud jirin, doorashadu waa adkaanaysa si loo aado.
Ka yaro fogaanaya Qays ayaan aadaya. Qaysow, waa la socotay siyaasadda, waxyaabo badan ayaa qabsoomay 27-dii May kadib, oo ay ka mid tahay in guddiyadii muranka dhaliyey xal laga gaaray. Sidoo kalena maantay guddiyo cusub ayaa lasoo saaray. Bal arrimahaasi sidee u aragtaa marka hore? Soo dhawo.
Salaan kadib, aan usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeed in heshiis la gaaray Oo wixii isku cakirnaa wax yar hore looga gudbay waa arrin fiican, dadka Soomaaliyeedna yidadiilo maaragtay u muujinaysa. Laakiin waxay u muuqataa in habacsanaani ay weli jirto, oo hadda haddaan tusaale fiirino 2 bil gudaheed in doorasho lagu qabto ayaa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad oo ahayd guddiyada in la xaliyo oo qaar laga saaro ayaa weli muran ka taagan yahay oon laysku raacin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale murankiisa haddaad fiiriso waa wax maaragtay loo qaateena. Waxaa kaloo jirta guddigii Puntland laga sugayay ma soo gudbin, iyaduna hal qof buu u xayiran yahay oo dood ka qabaan. Qodobka ku xiga wuxuu noqon doonaa in Gedo la tago oo maaragtay labada dhinacba waxay ku qanacsan yihiin oo guddi la magacaabo, iyadii ma muuqato. Si doorasho loo aado waxaad moodaa hadda wixii kaloo lagu muransanaayo dhan inay taagan yihiin oo waxba ka xalismin, marka laga reebo arrinta Somaliland oo isku dhawaansho ay muuqato, iyadoo laftirkeeda oo laleeyahay si hoose haddii loo maaragtay loo gudagalo qanacsanaan buuxdaa ma jirto. Marka wixii hore waa laga soo gudbo, waa sax, tallaabo fiican in la qaaday ahayd, laakiin actionkii ayaa u baahan in la qaado, mana muuqato.
Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi, markaynu eegno guddiyada, waxaa laleeyahay mas-uuliyiin qaar oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ayaa dhalinaya, laakiin si hoose waxaa laleeyahay guddiyadaasi saaxiibo gooniya ama dad gooniya oo iyagu danaynayaan in laga saaro oo ay u arkaan inay dhib ku noqon karaan aragtidooda siyaasadeed ayay ka dhex arkayaan. Taas ayaana keenaysa inay dhahaan guddiga hebel ha laga saaro iyo waxyaabo lamida. Dana gooniya ma kaaga muuqan karaan markaad eegto arrimahaasaa ka dhawaajiyo?
Taasi waa suurtagal, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu shaksi uu isleeyahay caqabad buu kugu noqon karaa inuu guddigii weli uu kusii jiro. Laakiin haddii aan dhinaca kale ka fiirino, ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaar u yahay, ama hadda noo muuqataba qaabka uu dadaalayo, inuu qof walba oo runtii midowda musharaxiinta ka mid ah inuu cabashadiisa uu xalliyo, oo doorashadu ay noqoto doorasho qof walba uu ku qanacsan yahay. Welina hadda ma aysan dhammaaninoo arrimihii weli waa lagu guda jiraa sida hadda noo muuqata, oo nihayadooda weli lama gaarin. Marka anigu waxaan isleeyahay dhammaan bani aadamka Ilaahay baa raalli gelin kara, oo haddii la yidhaha qof walba sida uu rabo hala yeelo, hadda bani aadamka Ilahay raalli kara. Laakiin qaabka hadda wax ku socdaan iyo qaabka hadda ra-iisul wasaaruhu uu wax ku wado, waxaan isleeyahay waa qaab aad iyo aad u macquul u ah.
Waa tahay. Markaynu eegno arrimaha iyo doorashooyinka oo lagu heshiiyey guddiyadii heer maamul goboleed in lagu soo dhammaystiro muddo 3 maalina, heshiiskiina ay ka mid ahayd 27-dii May la gaaray, ma kuu muuqan kartaa in aan weli iyagu maamulada qaar aysan soo gudbin guddiyadii heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagu heshiiyey doorashooyinka in 3 maalin lagu soo magacaabo?
Anigu taas waxaan isleeyahay waqtigaas aad buu u yaryahay. Haddii shaqada loo baahan yahay ee waqtiga la fiirsho, waxaan isleeyahay aad iyo aad iyo meeshaas yani geediis fara badan baa ka jiri doona.
Waa tahay. Ambasador Cali, markaynu eegno guddiyadii doorashooyinka oo heshiiska uu ka mid ahaa in 3 maalin ay kusoo magacaabaan maamul goboleedyada, iyagu maamul goboleedyada qaar ayaa soo magacaabay, inkastoo intooda badan ay horey u keeneen, haddana iyagu kuu muuqataa inuu dhan yahay guddiyadaasi markaad eegto soo magacaabidooda?
Codkiisa ma maqlayo, marka studio kula jooga Cabdullahi waa maqlayaa. Sida aan la socono, markaa su-aasha usoo daadego, waxa wey doorashooyinkani heshiiskiisii September 17-keedii ilaa hadda muddo 9 bilooda laga joogaa. Howlihii qorshaha doorashooyinkuna 2018 soo bilaabeen. Marka aad fiirisid wixii lagu gaaray markii ugu dambeysay lahaa 2 bilood gudahood waa in doorasho lagu diyaariyaa. Waxaa ka horeeya xeer hoosaadka doorashada, waxaa ka horeeya siyaasada maamul goboleedyada iyo xukuumadda inay isla shaqeeyaan. Marka hadday xukuumaddani ah tahay iyo madaxtooyada maandeed ka dhamaaday iyo arrimaheeda gudaha, arrimaheeda dibadda, dowladnimadeeda, haddii aanay caddayn doorashadii oo doorashadana ay tahay doorasho dadban oo beelo Soomaaliya ay leeyihiin, aniga guddiyada waxaa ka muhiimsan in bal isla eego khilaaf Galmudug ma ka jiraa, khilaaf Puntland ma ka jiraa, khilaaf Jubbaland ma ka jiraa, khilaaf Koonfur Galbeed ma ka jiraa, khilaaf ergada waqooyiga ee Xamar joogta ma ka jiraa, guddiga Banaadir ma ka jiraa, doorkee guddi dhexdhexaada loo samayn karaa, qorshooyin noocaana. Markaa ra wasaaruhu in uu ummadda u sheego qorshihiisu intuu qaadan karo, 6 bilood buu qaadan karaa, qorshihii waa in la qorsheeya. Haddii kale niyajab, niyajab, niyajab ilaa dee Xamar dagaal sokeeye ka badbaadiyey. Marka Anigu waxaa ii muuqda ilaa iyo hadda tubti doorashooyinka caqabadaha horyaala. Caqabadaha horyaala waxa weeye qorshaha doorasho dadba lagu aadaya ma cadda. Waxaana u caddayn guddiga heer federaal ah, guddi uu ra-iisul wasaaruhu iska soo qorqori kara ma aha marka laga reebo maamul goboleedyada. Guddiyuu ku leeyihi federaalku, guddiyay ku leeyihiin. Marka waa in guddiga siyaasad ahaan la isla fiirsadaa, maadaama aan dadka codaynaya yihiin beelo. Beelaha waa in siyaasad si loo geeyaa. Haddii beelihii siyaasad cayrsadas loo geeyo, arrintu way naga fashilmaysaa. Wuxuu waa beele caqli 101, 150 qof waa in si degan loogu caddeeya qaabka lagu soo xulayo.
Ka yaro fogaanaya markaynu eegno, 60 maalin ayaa loo saaray ama cisho in heshiisku uu dhigayay in si guud doorashooyinka looga shaqeeyo. 60kaas maalin ma ku filna miyuu hadalkaagu yahay, oo waxaa leedahay waqti ka badan ayaa loo baahan yahay?
Sanadku waxaa ka dhiman 5 bilood, sanadku waxaa ka 6 bilood, 2 bilood waxay nooga dhamaanaysaa dadku intay xajka aadayaan, bishii barakeysan baa soo socota. Bil waxay nooga dhamaanaysaa sanadka cusub iyo isbedelkii masiixiyiinta fasaxidooda. Iskuulladii baa la xirayaa, dadku waxaa laga yaabaa roobaa bilaabmaya, beer qodasho iyo fatahaad biyaa imanaya. Waxa weeye dadka dooranaya waa beero, beerahana duruufa wixii waa in aqligu shaqeeyaa. Marka ayaan wax mataqaanaa wax aan la qaban karin ayaan la boobsiin. Madaxweynaha xilka dhamaadeen ummadda hala hadlo inuu musharax iyo inaanu ahayn, ra-iisul wasaarena ummadda hala hadlo wax uu qaban karo. Marka anigu 3 bilood aad sheegaysaa, 6 bilood wax laguma diyaarin karaa aaminsan.
Qays ayaynu eegaynaa. Qayso, markaynu eegno doorashooyinka, waxaa lagu heshiiyey 60 maalmood in lagu qabto ama ay ku dhacaan doorashooyin la isla ogol yahay. Guddiyo hordhac ayaa la sameeyey oo ugu muhiimsaneyd ama arrinta ugu weyn oo dhib ka taagnaa uu ahaa in lasoo kala saaro guddiyadii doorashooyinka ee markii horeba inta badan maamul goboleedyadu ay soo gudbiyeen iyo federaalka, oo haatan kala saarid lagu sameeyey. Waqtigii hadda baxay markaad eegto doorashooyinkiina 60ka maalin ee lagu ballamay aad si hoose u eegto, makuu muuqanaysaa in ay halkaasi ka imaan karto in waqtigu uu yaraado?
Haa, waqtigu waa yaraan doonaa, kumana filnaa doonto. Waxaana ay u muuqataa dadkan heshiiska gelayay heshiis beesha caalamku riixasay oo madaxweynaha martida programka waxaan ka xumahay inuu yiri madaxweynuhu tanaasul muujiye. Tanaasul ma muujin. Madaxweynaha African Union baa caqabad uu kala soo kulmay, beesha caalamku caqabad kala kulmay, Yurubiyaanka ku jirto, waxaa loogu hanjabay cunaqabatayn oo Maraykanku ku jiro, dagaalkii Xamar ka dhacay oo awoodiisa uu ogaaday ayaa dhacday. Marka waxaasoo dhan laisku dardaro, madaxweynuhu horta ma tanaasulin, madaxweynuhu xoog buu maaragtay hawshii uu ku socodsiiyey. Taasi waa taa. Ta kale, iyadoo beesha caalamku riixasa guud ahaan dowladda iyo mucaaradkaba.
Aragtidaada waaye, waa kugu tixgelinaynaa, balse in ilaa iyo xad waxyaabaha caddeen aad ka fogaato ayaan jeclaan lahayn si programka uu noqdo si qurux badan noogu socdo. Hore u soco, adigaa wato.
Wax dhiba male, dadka Soomaaliyeed wixii dhacay way ogaayeen. Markaan wax analyse garaynaynana dee Ilaahay baa horta ugu weyn oo laga baqaa, maaha mogtahay in dadka qaar qofna wuu ka xanaaqi karaa waxaad analyse garaynayso, qofna wuu ku farxi karaa. Annagu waa inaan xaqiiqada sheegno ujeedadu. Taa marka laga soo gudbo, dadkan beesha caalamka oo riixaysa mucaarad iyo dowladba ayay horta heshiiska u galeen si ay uga badbaadaan maaragtay khatartii kusoo fool lahayd oo cunaqabateynaha ahayd. Taa marka laga soo tago, waxaan ognahay 2 bilood already qaybo badan oo kamida waqtiyadii waa baxeen. Dowladdu guddigii ay saartay, dadka qaar waxay sheegayeen waa guddi markii horeba ay kusoo talagashay inay bedeli doonto ay ogeyd. Mucaaradku jaanis dambe wax maaragtay cudurdaar ku keenaan, guddiga dambe dowladdu keenaysa ma haystaan baa la leeyahay. Waqtigii dowlad goboleedyadii qaar ma soo gudbin. Caqabad Koonfur Galbeed oo kale haddaad fiiriso waa ka taagan tahay, inkastoo ay heshiis galeen, haddana guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha gobolka waxaa la sheegaya labaduba inuu mid waliba rabo guddigiisa inuu wax maaragta muquuniyo. Haddaad Hirshabelle oo kale fiiriso, waxaad u jeedaa inay kala qaybsan yihiin oo Beledweyne oo kale dad badan oo xildhibaanada iyo jagooyinka raadinaya ay hub wataan oo Sanbaloolshe uu ka mid yahay, jabhadina meesha ka jirto. Dowladdu si ay halkaa wax uga socodsiin doonto lama yaqaan.
Mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan eegayaa Cabdulaahi Khaliif Cali. Cabdulaahi, markaynu eegno waqtiga haray ayaa la leeyahay 60kii maalin ama 60kii cisho oo loogu talagalay in doorashooyinku ay ku qabsamaan. Ambasadoorka iyo Qays waxay leeyihiin way ku yaraan doontaa oo waxyaabo muhiima ayaa sida bilooyinka xajka ayaa soo food leh oo inta badan aysan noqon karin marmarsiyo marka la eego heshiisyadii la galay. Ma kuu muuqan kartaa adiga in waqtigaasi wax badan lagu qaban karo?
May, xaqiiqatan waktigaasu aad buu u yaryahay, laakiin duruuf baa keentay.
Marxaladdii iyo wixii lasoo maray iyo 60-ka maalmood ra-iisul wasaaraha inuu keeno wixii kasbay ayaa meesha ku jira. Waxaana isleeyahay runtii xaqiiqatan shirkii la qabtay wixii ka dambeeyey, waxqabadkii iyo 60-kii maalmood oo la qabtay, waxaad u moodaa inay hadda si maaragtay iskaga yar agdhow yihiin oo ra-iisul wasaaruhu si wanaagsan oo maaragtay hufnaani ku jirto oo wax u wado. Haddii ereyga hadda walaalkii uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muusan tanaasulin oo ku celcelinaya, anu xaqiiqatan aan ka hadlana, taasi waxaa maanta wax laga weydiin karaa qofkii magaalada Muqdisho joogay iyo sida wax u dhaceen. Magaalada Muqdisho waxaa xilligaa madaxweyne ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidan buuxa ayuu haystay, taageero ayuu ku lahaa. Haddana intaasoo dhan ma aysan dhicin in maarata dagaalka uu sii socdo. Waxaan dhihi karnaa ka shacab ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, madaxweynuhu wuu tanaasulay. Ma ahan inaan maaragtay qof gooniya aan ku raali gelinayno, laakiin wacyigii dhabtahay oo jira wuxuu yahay madaxweynuhu inuu tanaasulay. Tanaasulkiisii ayaana maantay wax ku socdaan. Ilaa maantay ra-iisul wasaaruhu dadaalka uu muujinayo iyo sida wax u socdaan iyo guddiyada la magacaabayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa tahay.
Waa ku ammaanaynaa.
Waa tahay. Markaynu eegno, innaga oo saaxiibada kalena la hadli doona ama siin doona, maanta guddi ayuu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Roble oo uu leeyahay, ama guddigaas oo ka shaqeyn doona, waa guddi farsamo oo ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka. 7 xubnood ayay ka kooban yihiin. Bal guddigaas markaa eegto, waxaa ku jira xubno muhiima oo ka mid yihiin guddoomiyihii doorashada ama guddiga doorashada ee 2017. Guddiyadaasi farsamo waxyaabaha ay qaban karaan iyo culeyska ay ka yaraan karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, maxay kula tahay?
Aniga waxaan amkaan inay wax badan qaban karaan. Waa guddi kolley dabcan muddo la fiirinayey, dhinacyo fara badan laga eegay, ra-iisul wasaaruhu uu dadaal ku bixiyey. Ummadduna maanta dhammaan waxaa u wada sawiran marxaladdii yartahaydoo lasoo maray. Dadka in fara badan oo maanta ka mid a sida dalka aan dareemayna waxaa ka go-an inay dalka iyo dadka wuxu qabtaan. Marka anagu haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay guddigaas wax fara badan oo wanaag inay qaban doonaan.
Waa tahay. Ambassadore ayaan eegayaa, ambasadorka ayaan eegayaa isaga oo waqtiga cariiri ku yahay. Ambassadore, adigoo kaamirada iska fogeynaya, guddigii maanta ee ra-iisul wasaaraha uu soo saaray wax yar ka hor oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin horey kaga soo shaqeeya arrimaha doorashooyinka, sida guddoomiyihii hore ee doorashada 2017, oo ka kooban 7 xubnood, waxaa la leeyahay waa guddi farsamo, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuuna ka taageerayaa arrimaha doorashooyinka. Guddigaasi sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay wixii isaga xafiiskiisa uu ka shaqaalaysanayo, xaq buu leeyahay, waana ku saxsan yahay. Aniga haddaa i weydiisid say kula muuqataa, maadaama aan ahay nin Soomaaliyeed oo ka falaqoodo dowladnimada Soomaaliya, waxaad la socotaa in aqalka sare la dooranayo. Aqalka sare waxaa dooranaya la yidhi golayaasha baarlamaanka heer maamul goboleed. Waxaa la yidhi xildhibaanada baarlamaanka hoose waxaa dooranaya beelo. Marka waa dowlad xukuumadda haddii barnaamijkii lagu heshiiyey waxay ahayd in isla xafiisyo deg deg ah Baydhabo laga furo, Garowe laga furo, Dhuusamareeb laga furo, Jawhar laga furo, oo mataqaana haddii wax la dejinayo waxa weeye hadda haddii cuntada la karinayo dheriga waa in biyihii iyo qoriga gaasi la diyaarshaa. Marka meeshaan marka dad aqoon laanahay, shacabka i daawanaya inaan aqli celiyaan rabaa. Haddii waxaan wax la diyaarinayo, ra-iisul wasaaruhu waxay inuu maamulada tago, xafiisya ka furo iyo barnaamijkii wax isla socdaan, maamul kastana uu soo diyaariyo guddiyadiisa doorasho ee xafiis furaan, qaabkeed aqalka sare loo dooranaya, daydka daydkaas siyaasadee lagu dooranaya, degenaansha ka jirta maamulka Hirshabelle, degenaansha ka jirta maamulka Jubbaland, degenaansha ka jirta maamulka Koonfur Galbeed, degenaansha ka jirta ergada waqooyi iyo Banaadir Xamar joogta, degenaansha ka jirta Puntland. Wixii waa in aqligu shaqeynaya moogta. Marka waxa weye meeshan timeka musharaxiintu iyaga waxbaa wax musharaxiintu ujeedadoodii way musharaxnimo intii tabartooda way soo qabteen. Hadda kubaddu waxay tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dowladnimada uu mandatekeeda hadda xilligii ka dhammaaday, adduunkii kalsoonida yaraanaysa, doorasho qurux badan Somaliland ka dhacday, waa qayb ay dowladda federaalka ku doodaysa inay ka tirsan tahay. Marka Soomaaliya meel xun bay u socotaa haddaan hadda la isdaba qaban. Somaliland way tagtay, koonfurna wax ma haysto. Marka waxa weye haddaan Doorashada aqalka sare qaabkee loo dooranaya?
Ambassador, wax badan ayaa laga heshiiyey oo haatan dalka ama si guud maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku heshiis waaye.
Doorashada senate loo dooranaya.
Heshiis qurux badan ayaa 27-dii May la kala saxiixday, qodobo ayaa lagu heshiiyey, ilaa haddana shaqadii ayaa socota. Maxaa ku dhaliilaysaa ra'iisul wasaaraha iyo tiimka shaqada wada, innaga oo haatan shacabka guud ahaan iyo midooda musharaxiintuba ay taageersan yihiin? Adiga maxaa ku dhaliilaysaa, Cali No?
Anigu waxaa ku dhalay ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare federaal ah mise waa ra-iisul wasaare beeleed? Waa ra-iisul wasaare federaal ah. Waxaa la rabaa markaas doorashadii diyaargaroodii Koonfur Galbeed ka socotaa, doorashadii diyaargaroodii Hirshabelle ka socotaa, doorashadii diyaargaroodii Jubbaland ka socotaa, doorashadii diyaargaroodii Puntland ka socotaa. Marka ma la iska riyoonayaa nimankiina TV-da jooga? Waxaa laga hadlaya waxa weeye, haddaan doorasho wax fudud ma aha, guddi doorasho wax fudud ma aha, arrintani khilaafyo badan baa siyaasiya jira. Marka waxa weeye xilligu wuu socdaa. Marka waxaan ka hadlayaa xilliga aad ka hadlaysiin, ra-iisul wasaaruhu waa inuu ummadda runta u sheegaa xilliga uu doorasho ku qabanayo iyo tubta doorashada uu diyaarinayo. Waa inuu wiig kasta, khamiis kasta golaha wasiiradu shiraan, waa inuu wasaaruhu khamiis kasta shacabka la hadla, qodobka qodobkaasi hortaagan, arrinta khilaafka Jubbaland saasaan ku gelaya, khilaafka ergowey saasaan ku gelaya, safar baan aadaya Galmudug saasaan arrinta ku gelaya. Waa inay walaal arrintu caddahay. Ani ilaa hadda waxba ima cadda.
Kugu tixgelinaynaa. Qays ayaan aadaya. Qays, oo markaynu eegno guddiyadii doorashooyinka iyo si guud markaynu kasoo tagno, caqabad ma kuu muuqan kartaa ee hor imaan karta heshiiskii 17-kii aadhehe 27-dii May Afisyooni lagu gaaray oo ka koobnaa qodobadii inta badan la isku hayay? Wax caqabada oo ka imaan kara ma kuu muuqan karaan adiga ahaan ayay kula tahay?
Waa imaan karaan. Horta waxaana jeclaan lahaa inaan ka cudur daarto waktiga martidu ay helaan oo kale inuu qof waliba helo ayaa muhiim ah. TV-gana waa TV dadka Soomaaliyeed gebi ahaan ay wada leeyihiin oo dowladdu ay u maamusho. Marka waxaa la rabaa magacii dowladda keliya inaan la xoojin, in la xoojiyo dadka aragtidooda. Taasi waa taa. Caqabadda aan kuu sharaxo marka, labada maamul goboleed ee kuraasta Somaliland ka imaanaya oo Afisyooni lagu dooran doono iyo kuraasta Puntland oo ay u madax bannaan tahay oo Cabdulaahi Siciid Deni uu keeni doono wax allaale wixii kuraas laga rabay Puntland maahana, gobollada intooda kale waxaa muuqata kuraas laysku dagaali doono oo maaragtay aan laysku raaci doonin inay kasoo bixi doonto. Waxaan ka dhawaajiyey markii hore, inkastoo hadalkii la igu jaray, in kuraasta Galmudug dadka qaar xildhibaano hadda ah ay hub diyaarsadeen oo geysteen. Mahad Salaad baa ka mid ah. Waxaan ognahay in maaragtay midada laysu lisanayo. Hirshabeelle waxaan ognahay in laysku haysto oo Beledweyne kuraastooda waxaa laga yaabaa inay keensadaan.
Gooni adigoo iyo oo dhaliileen tusaalena usoo qaadanayn ayaynu si guud u wada hadli karnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa nala ilaaliso anshaxa barnaamijka. Hore ugu soco, adigaa wato.
Waxaan ka cudur daaranayaa wax anshaxa oo aan jabiyey maleh. Kolley dibna waa loo fiirsan doonaa insha Allah, dadka Soomaaliyeedna iyagaa go-aan goori doona. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga aan dhammaysto. Fikradeyda ayaan gudbinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan kuraas si xalaala lagu doorto, dowladda Soomaaliyeedna ay si madax bannaan, inkastoo wixii ay selection yihiin oo aysan doorasho ahayn oo dadka Soomaaliyeed cod iyo aysan heli doonin awood, haddana wixii in laga dhigo wax habaysan. Taas markaan ka duulno, waxaan ognahay mucaaradkii iyo dowladdii meel xun ayay sheekadu ka maraysaa. Annagu waxaan jeclaan lahay dhinaca wanaagga in wax laga fiiriyo, waqtigoo yar, mucaaradkiioo wax tabanaya, iyadoo maaragtay mucaaradkii qof kastoo kursi haysta uu ciidamadiisa qaatay oo meeshii tagay oo kursigiisa inaan la xoogin ilaalinayo, dowladdii oo maamul goboleedyadii madaxweyneyaal geysatay ama ciidamo geysatay. Marka meeshaas kole waxaa kasoo socda waa caqabad sida noo muuqata.
Weli waxaad daawanaysaa daawadayaal barnaamijkeena Raadraac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Si guudna caawa waxaynu ku eegeynaa heshiiskii 27-dii May ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, kadib waxyaabihii qabsoomay oo ay ugu muhiimsanaayeen guddiyadii doorashooyinka oo muranka laga qabay oo dib u eegis lagu sameeyey, inta badanna laga saaray xubnihii muranka laga qabay, iyo sidoo kale maanta iyo ra-iisul wasaare Roble oo soo saaray guddiyo ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona ama ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka caawin doona fududeynta doorashooyinka. Waxaana ila joogtaa marti ay kamid yihiin Cabdulaahi Khaliif Cali oo stuudiyaha ila jooga iyo Qays iyo Pastor Calin oo labadood ku kala sugan London iyo waxay kala sugan yihiin UK. Qaybihii dambe ayaynu taagannahay. Khaliifow, Cabdulaahi Khaliif Cali, markaynu eegno gunaanadka ayaynu taagannahay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa maadaama waqtiga uu naga dhacayo oo tala soo jeedin ama aragtidaada ama si ay kula tahay in wax loo dhigo, maadaama doorashooyin dalku uu ku wada jiro, qof kasta oo wax garadana loo baahan yahay taladiis, maxaa leedahay?
Walaal, aad aad u mahadsan tahay. Ambasadorka horta sida uu sheegay waa sida ay wax walba ku qurxoon yihiin. Waa shay runtii aad baan fikir aad u wanaagsan waaye, laakiin wacyigaas iyo wacyigan waxaad u moodaa xoogaa yara inay kala duwan yihiin. Marxaladihii lasoo maray iyo dalku meesha uu marayo dib iyo horeba waxaad u moodaa inay yara aan anagu weli dalkeennu inuu maaragtay weli wax fara badan ay u dhiman yihiin. Haddii runtii aniga taladayda aan dhiibto, dalku hadda aragti ahaan meel fiican buu marayaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Anigu waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaqiiqatan aan ku ammaanayo kalsoonidii maaragtay iyo go-aankii raganimadada uu qaatay. Xaqiiqatan aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo runtii aan asagana maaragtay aan ku maaragtay aad iyo aad aan u ammaanaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal fara badan muujiyey oo habeenii maalinba u soo jeeda go-aankii uu qaaday iyo mas-uuliyadda uu qaatay siduu ku fulin lahaa. Dhammaan guddigii oo magacaabay iyo dadaaladoodiina way ku mahadsan yihiin dadaalada ayay ka qabtaan. Intaa bacdigeed, anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ka mas-uuliyad ahaan, dalkaani maanta wuxuu u baahan yahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu mas-uuliyad isi saaro una istaago dalkeenu siduu maantay u badbaadi lahaay, dalalka kalena uga hormari lahaa. Taasina waxay u baahan tahay qof walba inuu waxyaalo fara badan qofka uu ka tanaasulo, sida nin jeclaysiga, waxaa la yidhaha qabaliyadda oo qabiilka oo si qaab daran loo isticmaalayo. Qofku uuna ku tusaale qaato maalmihii yarka ahaa ee dagaalkii dhacay, dadkii qaxay, dadkii ku dhintay, dadkii ku barakacay. Waxaana aaminsanahay madaxweynuhu hadduusan tanaasuli lahayn dhibaatada dhibaato ka fara badan inay dhici lahayd. Marka anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa maantay, doorashadu waqtigeedii waan taagannahay, dadaalkeediina waa lagu jiraa. Dadku qof walba inuu ku fakaro, bani aadamka Ilaahay baa qanci karee, qof bani aadam ma qanci karto, laakiin inaan dalkan wada leenahay, dalka qof walba inuu badbaadadiisa ka qayb qaato, intaas aanan ku tali lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Khaliif Cali. Qays ayaynu eegaynaa. Qays, gunaanka ayaynu taagannahay. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa oo aragtiya ama talaa ama si guud, maadaama aad tahay qof muddo dheerna siyaasadda ku dhex jiray, falanqeeyo siyaasadeedna, maxaa leedahay?
Horta dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan jeclaan lahayn inay Ilaahay u baryaan doorashadani inuu Ilaahay ka dhigo doorashadii uusan khasaare ka dhici lahayn. Dowladdana waxaan usoo jeedinaynaa inay tanaasulaad muujiyaan, oo walaalka martida ah ee meesha fadhiya dhowr marbuu tanaasulaad ka dhawaajiyey. Haddii ay dhab ahayd oo tanaasulkaasi uu jiray, Ilaahay mid kalena ha ka keeno dowladda oo ay waxyaabaha qaar kaga tanaasusho. Dadka mucaaradkana waxaan leenahay guddiyada maaragtay ergooyinka wax soo xuli doona si maaragtay kalsooni leh oo niyad samila u muujiya, qolquladana ha laga fogaado si dalku maanta meesha uu taagan yahay uu hore uga sii socdo ee aan dib loogu laaban.
Bastoorka Caalin ayaynu eegeynaa. Bastoor Caalin, haddaa ay maqasho, maxaa kusoo gabagabeyneysaa? Bastoorka qadka ayaa ka yaro go-ay sida aynu dareemayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkan Raadraac Telefishinka Qaranka aad ka daawanayseen, caawana aynu ku faaqideyna si guud ee heshiiskii Afisyooni kadib waxyaabihii qabsoomay oo kamid yihiin guddiyada doorashooyinkii muranka laga qabay iyo qaabkii ee dowladdu ee guddigii xaqiiq raadinta u saartay u kala xuleen, iyo si guud guddigii maantay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble toddobada xubnood aheyd oo uu soo saaray ayaynu intaasi kusoo gabagabeynayna. Waxaan u mahad celinayaa Bastoor Maxamed Caalin oo Finland isaga uu jooga qadka Skype-ka iiga soo biray, iyo sidoo kale saaxiibkii Qays Erabey oo London ku sugan ayaan u mahad celinayaa, iyo sidoo kale Cabdullaahi Khaliif Cali oo isna stuudiyaha ila jooga. Cabdullahi, aad umahadsan tahay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Aad umahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.